Carruurtii yaryarayd ee sabiga ahayd ee qaangaadhin ee maanta maxkamadda la keenay, ninka meesha fadhiyaa inanta yar su'aalu weydiiyey baa aniga ilaa hadda iga hadhila.
Waaya.
Wuxuu yidhi, markay hooyadaa gubanaysay diric nooc may xidhnay? Ma qof ololaya ilmihiisii oo arkay oo ambabare baa diric xasuusanaya? Yaa.
Alla waali weynaa.
Qaadimaa diric nooc may xidhnay?
Waa dabaal bixio dabaal oo Abgaalo meesha keenay weeye, iska fadhiya, waxuu galo male.
Haa, diric nooc may xidhnayd ku
Wuxuu iska dhigayaa qof professional ah.
Nooc may xidhnay?
Taa hooyadaa diracday xirneyd, iskuulkee dhigataa, kiiska maxaa iskuulka gale?
Adu xaqaa ku hadashaa. Markuu dabkii hore dhacay oo marxuumadaasna waa adigii lahaa Saleebaano inankiini soo qabta, waa la soo qabtay. Maxkamaddii waxaa loogu abaalguray dirac nooc may xidhnayd markay marxuumadda gubanaysa. Ana calooshaa taa iga xanuuntay. Carruurtaana Ilaahay hooyadood hooyo u bedesho, waa habaryarahood Allah uga dhigo. Ninkii dil dilana dee diinteenna aynoo banisay qof dilana inaa la qasaaso.
War ninkaan haddii la dilo annagaaba ka raalli ahba. Fiiri, annagaaba rabnaba, soo Habar Gidir maahin. Ninkaan annagaana soo qabana, ma ninkaa laga ma dowladaa soo qaban karta nin dhulkeena joogo oo u dhawaa karta?
Maya.
Annagaa soo qabana, annagaan rabno, laakiin iskuulkee dhigatay, dhaawac intee kaa soo gaaray, hooyada diracay qabtay, waxaas waa muuqdaan. Waxaa looga dan leeyahay dowladnimona ma aha, cadaaladna ma aha.
Hooyadaayo qolkeed halkeed joogtay, qolkeed joogtay, madba imise maqsin baa idiin dhexeeyey? Madbakh baa noo dhexeeyey. Inamadiinina way hurdeen. Dirac maashey qabtay ku ye, maxay arkaysaa hooyadeeda dab ka baxaayo? Ma dirac bay garanaysaa nafta haddayna markaa ka dhicin?
Waaya, waxaan siinayaa Shila Soomaali.
Carruurtayda oo kale waan usoo ducaynaya.
Shila Soomaali, haye.
Bismillaah, waa idin salaamay. Daahir, waan ku salaamay. Wixii maanta dhacay waxay ahayd fashilkii 2024, ilmo yar yar ee dhaawac soo gaaray in la wadhiyo. Horta ma ogtihiin Soomaaliya maalin walba inay Yurub ka dhacaan ee adduunka ka dhacaan ilmo aabahood la dilay ama hooyada la dilay? Ilmahaasna waxaa loo sameeyey dad gooni aha soo wareysta. Social serviceka caadiga xitaa ma wareysta, Daahir. Dad ilmahaas loogu tiragalay booliiska caadiga xitaa ma wareysto. Marka waxa meesha maanta ka dhacay waxay ahayd fashil. Waxaasna dowlad lama dhihi kara, ninkaasna maxkamad Soomaaliya mas-uulka ma noqon kara. Waxa meesha fadhi dhan waxa dad alaab alaabay dheelaya. Ani meesha maxkamada ma arka, ilmaha alaab alaabay dheelaya meesha jooga. Daahir, to be honest with you, runta marka laysku sheego, ciyaar ciyaar baa lagu jira. Intaasaa ugu baxatan ilmaha ninkaan la ceejiye ma aho. Dowladda Soomaaliya meesha dowlad kama jirta, Daahiro. Adna waa ogta, adna waa ogahay, Ilaahayna wuu ogyahay. Anigoo aniga Muqdisho raba in laygu taksiisay, laygu dila, ninka iga soo badbaadiyate. Dowladda Soomaaliya dowlad ma jirto meesha sayto, waxba ma jiraan. Soomaaliya runta laysku sheego, cadaalad meesha kama jirto. Ummad baa ku dhiban, dad baa ku rafaas, dad baa ku silcsan. Ummadaanayto, Daahir, adaa aabbo u ah, adaa hooyo u ah, adaa madaxweyne noo ah, adaa wax walba noo ah. Ilaahay cimrigaaga ha kuu dheeray. Intaasaan leeyahay. Asalaamu calaykum.
Waaya, waxaan siinayaa gabadha reesha Isaaqaan siinayaa, Najma Cali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay Daahir Caliso, waan ku salaamay. Walaalo, kow waxaan ka hadlayaa marxuumkan almaadeerkananay ee la leeyahay meelo badan dembi buu galay. Saan weeyaan, dil buu ku waajibaa. Dembi hadduu galay oy dowladda uu ka galay u shaqayso, marka horena hay'addii waxa qaadatay markay hawada joogtay Kenya, markii dambena Muqdisho loo soo wareejiyay. Hadduu dowladda u shaqaynaya, lacala uu dembi ka galay, waa in
War waa ku salaamayaa shilin Soomaaliya, ugaas.
La taagaa, waa ina dembigiisii ama dilba haddaa loogu qoraya la ogaado, adduunka loo baneeyaa. Ma aha in la yidhaaho ha la deldelo, xaaraam weeyaan. Ninkii nin dilun baa loo dilaa sida inaga shareecada tahay. Tanna waa tii hore dowladdii Farmaajo. Barooble kabacdi wax ka hadlaya Ikraan Tahliil maad aragtay dowladdiis markii Ra-iisul wasaaraha ka shaqaynaya markii halkaa ku dhamaatay?
Ma jirto. Ma jirto. Ma jirto.
Ya.
Maya.
Ma jirto. Rooblaa ugu dambaysay dowl kuwa Xasana kursigu.
Cid la xiray iyo cid la dilayna ma jirto raacay intuu Rooble haystay.
Rooble wuxuu ahaa nin Halyey ah. Ilaahow mar dambe Rooble madaxweyne uga dhig Soomaaliya.
Waayahay.
Wallaahi
Waaya, waxaa la siinayaa shilin Soomaaliya doy maqlayo.
Hayo, hayo, walaalo, adiga.
Waxaan ku leeyahay cimrigaaga Allaha dheereeyo, caafimaad Allaha ku siiyo. Hiil baad Soomaali meel dheer baa ugu fadhidaa. Soomaali ma kala jeclid, qabiil ma kala jeclid. Waan kuu soo ducaynayna, waan kuu ognahay.
Waay Waa maasan tahay, waay.
Waa mahadsan tahay. Okay, Daahirow, horta horeento meesha lagama hadlaayo qofaa wax dilay ama qofaa wax waxay. Waxaa laga hadlayaa systemka ee dowladda ay u shaqaynayso waa inuu yahay system equal u ah dadka shacabka ee systemkaas ku nool. Dowladdana waa inay mar walba qofka adiga haddaa soo baxdid, canuga yarkaa oo aan qaangaarin ma tegi karaa meesha migrationka oo sharciga isaga ma soo goosan karaa?
Maya.
Ma soo goosan kara, soo maa? So isagoo ilmaha sababta maxkamad loo geeyay maxay tahay? Reason ma aha aan maxkamad in loo geeyo. Waxay leedahay sharci way system ah oo lagu soo maro oo iyadoo documenti ah la imaado maxkamadda la keeno, ee ma aha faceka caruurta in la keeno. Waa sida qofka asagoo aan qaangaarin oo qofna aan la soconin sharciga loogu soo goynayo kale. Waa systematical haddii laga hadlayo dowladda ay ka hadlayso waay laga hadlayo. Dowladda waxaa laga rabaa systemka dadka hayo ama sharciga sida u socdo oo qaanuunka dastuurka la sheegayo oo u socdo waa inuu u siman yahay shacabka oo dhan. Waxyaabaha lasoo bandhigo ama la keenayo xataa inay is imaato maba ahaynba. Ilmahaas in meesha ay soo galaan oo la keeno maba ahayn. Waraaqa iyo documenti ay ahayd iyo markhaatiyaal xag sharciga markii la
Waaya, saadaan siinaya, saadaa ugu dambaysa. Saada, haye.
Wiilka la dilay, wiilkan la dilay aan ka hadlayaa.
Maya, arrinkan Abgaalba kama hadlin. Way Abgaal uga hadli waayeen taas.
Laba qodobaa laga hadlayaa. Ukaadi, libax, ukaadi. Laba qodob waa wiilka la dilay. Sirdoonka xaq uma lahan qof inay dilaan, qof bila'aadina inay dilaan oo citizen ah oo Soomaaliya, xataa hadduu ku xadgudbay sirtii ugu weyneed uu ka gudbinayo waddanka systemkeeda, oo sirtii ugu weyn hadduu ka gudbinayo, inay qabtaan ay dilaan ma ahayn. Waxay ahayd inay qabtaan ay sharciga keenaan, sharcigaas wuxuu waafaqsan yahay la sameeyo, lasoo bandhigo, sidaas uu sharcigiisa maro meeshii uu marayay u qaabilsanaa qofka ku xadgudbo waddanka systemkiisa ama sirtiisa qaabkii u qaabilsaneed lagu qaadi jiray maxkamad ahaan in loo soo saaray ahayd. Ee sharciga inay gacantooda iyaga ay ku fuliyaan ma ahayn. Sirdoonka sharciga gacantooda kuma fulin karaan, awoodna uma laha. Qof sharciga ka weynna ma laha, qof sharciga asaga keligiis isticmaali karana ma laha. Intaasaa uga baxa.
Waaya, Saado kadib Qalanjecel weydiida su-aalihiisa. Saado, haye, haddaadna maqlayso.
Salaameynta meesha saaranba. Walaal, haddaan ilmaha ka hadlo, ilmaha saaka target baa loo samaynayey. Waxa la weydiiyey iskuulka ay dhigtaan ilmaha. Anigu waxaan u malaynayaa dad gaaraa loo calaamadinayey si loo bartilmaamsado oo looga daba tago ayaa ilmaha maanta lainoo xaqiijiyey in loo samaynayo. Oo waynu iska arkayna ilmo yaryar oo masaakiin oo hooyadood gubatay in maaragtay inta maxkamad la keenay la yidhaahdo hooyadaha dirceebay xidhnayd iyo intee baad u jirtiyo walaalka halkuu joogay. Midda kale, iskuulkooda maxaa laga weydiinaya haddaan dad target loogu samaynayn oo dad loo calaamadinayn? Iskuulka carruurta maxaa laga weydiinayay iskuulka ay dhigtaan? Waxaan u arkaya ilmaha darayskooda laga xaqiijinayo oo dad gaara loo calaamadinayo. Ta inanka haddaan usoo gudbo, inanku uu dalkiisa ay leeyihiin dembi buu ka galay. Lama arag hay'ad sirdoon oo dadka ceejinaysa. Waxaa la arki jiray hay'ad sirdoon oo sharciga dadka ku kala saarta oo maxkamad keenta oo maaragtay qofkii maxkamad soo taagto oo kiis hadduu lagu hayo markaa kiiska lagu qaado. Laakiin maynaan arag hay'ad sirdoon oo qof kasta oo Soomaaliya oo dhalinyaro wax soo bartay baktiinaysa. Arrinkan waa arrinkii Ikraan Tahliil. Ikraan meydkeedii maynu helin, laakiin maanta inanka meydkiisii baynu haynaa. Dad badan baa saa ku tegey, injineer Yarayse baa ku tegey, maxay tahay, Ikraan Tahliil baa ku tegey, Galaal baa ku tegey. Dilkan Soomaaliyeed ee Xamar ka socda waa dil dadka aqoon-yahanka ee Soomaaliyeed inayna Soomaaliya sare usoo kicin loogu talagalo madaxa laga tooganayaan anigu arkaa. Dowladduna way ku fashilantay arrinkaa. Arrinka badda ay leedahay waxaan keenay Tukri baan badda u gelinayaayo, waxaan ka celinayaa Itoobiyana. Dowlad shisheeye dowlad kaloo shisheeye waddan ayna lahayn kama daafici karto. Taa laftarkeedu baarlamaanku wuu ku qaldamay. Indheheennaa meel kale loo jehaynayaa. Niyow, dadku waa iibsanyay, dalkuna waa iibsanyay, cashuurtii waa la kala qaatay. Soomaaliyey, Soomaaliyey, haddii aad soo toosaysaan iyo haddii aad dhallinyarada dalka Soomaaliyeed ee waxgaradka sidaa Daahir oo kale ka hadlaysaan, Soomaali maanta meel fog bay sii socotaa. Ceel dheer baa lagu riday. Waynuna aragnaa raggan madaxda inoo ah waxay samaynayaan, waynu aragnaa. Wuxuu ku leeyahay Tukri baa ka celinaya Etoobiya. Tukrigu Etoobiya kama daafici kara baddeena, laakiin Soomaali baa ka daafici karta labadaba.
Maxaa ciidan Soomaaliyeed inoo diiday? Ciidamada Soomaaliyeed ee shisheeye ee Xamar jooga ee lacagta inagu qaatay, adduunku inagu caawiyo, maxay inoo qabtaan? Aqoon-yahankeenii baa dhintaa, badeennii baa iibsan, eeriboodkeennii baa iibsan, caruurihii baa hooyooyinkood la gubaya aan xaquuq helayn, dadkii baa guryihii laga saaraya, bannaan la dhigaya, gabdhihii 10 jirka baa la kufsanaya. Waar wax dowlad Soomaaliyeed la yidhaahdaa ma jirtee. Ninkii aan quus aqoon baa maanta quusanays aan quusanayn. Intaasaanan kaga baxaya, waana idin salaamaya.
Waaya, Qalan Jecel, su-aashaa soo daa.
Inaad horta aad iyo aad baan idin
Boqor Daahir, intuuna su-aasha soo dayn, waxaan doonayaa hal daqiiqa inaan wax yar ka horeeya.
Haye, waa sii daa.
Kolleyba arrinka maanta maxkamadda ka dhacday horta ceeb weeyaan, Soomaalidu soo hoyatay in ciyaalka la keeno. Taasay ku qaldameen ninka meesha fadhiya Shuutee kasoo jeeda Abgaal, intaasuu ku qaldamay.
Saalaxaa wada, laakiin Shuuta soo abaabulaa yidhi sheekada, laakiin Saalaxaa wada.
Ma iyagaa ka dambeeya filimka?
Mid kaloo Abgaalaha wada, laakiin Saalaxaa soo Shuuta soo abaabulay.
May, Habar Gidir baa lagu bahdilay, nimankan Saleema baa lagu bahdilay. Mid baan haddaba idin sheegayaa arrinkan meesha ka dhacay maxkamadda horta intaasaa lagu ceeboobay, laakiin sida kale sida loo dhigay kolleyba ninka waa la dilayay, in ciyaal la keenay meesha ma ahayn. Qodobkana ciyaalku ma qabanayo sharcigu. Taas haddaan kaga yimaado, ninkan la dilay, Allah u naxariistee, arrinkiisi waa la ogaaday. Mahad Salaad ayaa ka dambeeyey. Waa la ilaaliyo ee sida gaarka loo ilaaliyo airportka lagu dilay. Weliba Mahad Salaad ayaa lagu eedeynayaa inuu ka dambeeyey, laakiin odayga dhalay wiilka weli meydkiisii uu sugayaa, laakiin isagu Xamar inuu tago ma doonaya, laakiin meydka halay keena buu leeyahay. Laakiin CID du waxay ku adkaysanaysaa inay weli meydka baadhayso, laakiin meydka caddaymaha laga helay waa la ceejiyey, xadhig baa lagu dilay, waa xadhigga lasoo sii daayey iyo ceejada lagu dilay. Keliya arrinkan waxaa isla mid noqonaysaa sidii ina Tahliil lagu dilay iyo ninkan waa isku tab weeyaan, laakiin iyada lama heli. Taasay ku ficneed, laakiin ninkan meydkiisa gurigiisa laga dhex helay.